Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka degmo ku taal Muqdisho oo Al-Shabaab la heshiiyey iyo xubno Shabaab ahaa oo laga soo qabtay gudaha degmadaasi oo la sii daayey. Waxaad maqli doontaan magaca degmada iyo qodobada Shabaab iyo odayaasha ku heshiiyeen. Madaxii maaliyadda degmada Warta Nabadda oo lagu helay inuu ka dambeeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda iyo weeraro kaloo ka dhacay degmada. Dagaal khasaaro badan geysta oo ku dhex maray gobolka Hiiraan maleeshiyada Macawiisleyda iyo Al-Shabaab iyo sargaal sare oo caddaan ahaa oo dagaalka ku geeriyooday. Kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Waaro ku soo dhammaaday fashil. Sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo dhagax lagu dilay halka ay dhacdada ka dhacday ayaad maqli doontaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo abaalmarin u ballanqaaday ciidamadii ka hortegay qaraxii Muqdisho. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ka hadashay dilwadareedkii Gaalkacyo, iyadoo baaqulul ka soo saartay arrinka. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah dalka Sacuudiga oo Iiraan ku eedeeyey weerarkii ugu dambeeyey ka dhacay gacanka Cumaan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Xagaag odayaasha dhaqanka degmo ku taal Muqdisho oo la ogaaday in ay la heshiiyeen dagaalamayaasha Shabaab. Ammaanka 17da degmo ee gobolka Banaadir waa kala heer, waxaana intooda badan amnigooda suga ciidamada booliska Soomaaliya. Degmooyinka aadka ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya iyo agaarka goobaha ay dowladda ku xoogan tahay ayaa qayb ka ah goobaha ay ka taagan tahay amni darrada iyo deganaansha la'aanta amni. Hase yeeshee waxaa jirta hal degmo oo ay ku wada nool yihiin Al-Shabaab iyo dowladda oo aan midkoodna qofna ku dili karin, islamarkaana aan la soo qaban karin. Caasimada Online ayaa ogaatay in Al-Shabaab ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka degmada Kaxda, waxayna ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in degmadaasi Al-Shabaab qofna ku dilin, qofna ka afduuban, in Al-Shabaab aysan degmadaasi ka samayn qaraxyo xitaa haddii uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan cidna la socon, inaysan Al-Shabaab degmadaas oo koonaha magaalada ku taalla aysan soo gelin qaraxyada loo wado Muqdisho iyo rasaasta ama hubka Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa jira waxyaabo kale oo ay Al-Shabaab ku badasheen heshiiska ay la galeen odayaasha dhaqanka degmada Kaxda, waxaana qodobadaas ka mid ah in Al-Shabaab soo gala degmada aan la qaban, haddii la qabtana laga rabo dhaqanka degmada, in Al-Shabaab lacaga looga qaado hay-adaha, ganacsatada iyo siyaasiyiinta degmada ku nool si loo nabadgeliyo. Heshiiskan oo la gaaray wakhti aan dhoweyn ayaa hadda la ogaaday, waxaana fududeeyey in la helo xogtan xubno Al-Shabaab ahaa oo laga sii daayey xabsiyada magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga qabtay Kaxda. Dadkaas la sii daayay waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaro ahaa oo bilo ka hor laga qabtay degmada Kaxda, kaasi oo la sheegay inuu ahaa weriye Al-Shabaab u shaqaynayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhowaan sheegay in la qabtay weriye Al-Shabaab uga warrami jiray Muqdisho. Hase yeeshee waxaa wiilkaas la sii daayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir kuna taala duleedka Muqdisho kama dhacaan dilal, qaraxyo iyo baaritaanada ciidamada dowladda ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Qaraxa ugu dhow ee ka dhaca degmadaasi waxa uu ka dhacaa waqtiyada qaar waddada Ex Control Afgooye, gaar ahaan hareeraha laamiga. 14-tii bishii Mey ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah lagu qaaday xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo raashin lagu qaybinayay dad masaakiin ah, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur ku yimid xarunta degmada. Tan iyo wakhtigaas waxaa socday baaritaan ku aadan cidda ka dambaysay qaraxaas ee Al-Shabaab u fududeysay inay fuliso. Waxaa shaqaalaha iyo madaxda degmada Warta Nabadda ka jiray guux ku aadan inuu qaraxaas fududeeyo qof ka tirsan degmada, sida uu shabakadda Caasimadda Online u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan degmada. Hay-adda nabad sugidda ayaa bilowday baaritaan ku aadan qaraxaas, waxaana qalabka GPRska lagu xiray qaar ka tirsan madaxda iyo shaqaalaha degmada uu soo galay tuhun aad u weyn. Maalmo kadib waxaa lagu helay inuu qaraxaasi ka dambeeyey madaxa maaliyadda ee degmada Warta Nabadda Maxamed Dheere, oo telefoonkiisa laga dhegaystay isaga oo Al-Shabaab la shaqaynayo. Ciidamada Alfa Group ayaa weerar qorshaysan ku qaaday gurigiisa, waxaana la soo xiray isaga, xaaskiisa iyo dad kale oo guriga kula noolaa. Baaritaan dheer kadib iyo caddeemo loo hordhigay Maxamed Dheere
Oo ahaa madaxii maaliyadda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa qirtay inuu isagu ka dambeeyey qaraxaas, islamarkaana uu Al-Shabaab u fududeeyey. Maxamed Dheere ayaa la ogaaday in koontaroolada ciidamada booliska degmada Wardhiigley ka soo gudbiyey gaarigan, islamarkaana uu lacag siiyey qaar ka tirsan askartii ku sugnayd jegboontiyada baabuurka qaraxa siday laga soo gudbiyey. Maxamed Dheere ayaa gaarigan ka soo geliyey dhanka Tokiyo, wuxuuna ahaa ninkii hagayey. Sidoo kale cadaadis badan oo la saaray kadib ayuu sheegay inuu jiro gaari kale oo qarax lagu diyaariyey oo yaalla gurigiisa. Waxaa mar kale gurigiisa gaaray qaar ka tirsan ciidamada Alfa Group oo sida qaaska ah u tababaran oo ku guulaystay in mar kale qarax ka furan gaariga yaallay gurigiisa Maxamed Dheere oo nuuciisa lagu sheegay Allion, inkastoo aan weli la ogeyn hal kale la doonayay in lagu weeraro. Gurigiisa ayaa waxaa laga soo helay hub fara badan iyo waxyaabaha qaraxa, waxayna madaxda degmada Warta Nabadda ku noqotay mid lala yaabo, maadaama aan marnaba ninkan looga shakin inuu wada shaqayn dhow la leeyahay dagaalamayaasha Shabaab. Dhanka kale, waxa uu qirtay inuu ka dambeeyey dilkii degmada loogu geystay guddoomiyihii hore ee dhallinyarada degmada Warta Nabad oo la dilay hal sano ka hor. Ninkan ahaa madaxa maaliyadda ee degmada Warta Nabadda ayaa deganaa meel aan sidaas uga fogin xarunta degmada. Maxamed Dheere ayaa hadda ku jira gacanta nabad sugidda, inkastoo aan weli la caddayn in la sii daayey dadkii kale ee lala soo xiray in kale.
Hagaag. Dagaal khasaaro badan geystay ayaa waxa uu ku dhex maray maanta gobolka Hiiraan maleeshiyaadka Macawisleeda iyo Al-Shabaab iyo sargaal saroo caddaan ahaa kana tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab oo dagaalka ku geeriyooday. Maleeshiyada Macawisleeda ee Al-Shabaab kula dagaalanta qaar ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa sheegtay in nin ajanabi ah oo u dagaalamaya Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha maleeshiyada Macawisleyda ayaa sheegay in dagaal ka dhacay tuulada Halgan oo u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ay ku dileen nin ajnabi ahaa, kaasoo ka barbar dagaalamayay dagaalamayaasha Shabaab. Waxay sheegeen ninka ajnabiga ah oo u dhashay dalka Kenya, islamarkaana magaciisa ay ku sheegeen Maxamed. Deegaankii lagu dagaalamay ayaa waxaa hadda ku sugan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha kooxda Macawisleyda ay sheegeen in halkaasi ay ka dhaceen dagaal u dhexeeyey labada dhinac. Kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kusoo dhammaaday mid fashil ah. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen in xalay gudaha magaalada ay ku kulmeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxay ka wada hadleen intuu socday kulankooda sidii xal looga gaari lahaa xiisada ka taagan gobolka Hiiraan iyo dilkii taliyihii qaybta booliska Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo toddobaadkii hore lagu dilay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo lagu magacaabi jiray Korneel Maxamed Macu Xalane. Waxaa kulankii ay yeesheen labada dhinac uu kusoo dhammaaday mid fashil ah, laguna kala tegay, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, warar ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaga sheegaya in dib loo xiray wadooyinkii magaaladaasi dhex mara oo maalmo ka hor dib loo furay kadib markii dibadbaxyo rabshado watay ay ka dhaceen magaaladaasi. Toddobaadkii hore ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo ciidamo kale oo boolisa, kuwa oo taageersan gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, dhowaana Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabelle u magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Muddo toddobaadya ayaa gudaha magaalada Beledweyne waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadistii Waare uu ku sameeyey Dabageed. Yuusuf Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa xusid mudan inuu diidan yahay weli inuu xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan wareejiyo, isagoo ku andacoonaya inaan loo soo marin xilka qaadistiisa waddo waafaqsan sharciga. Xagaag. Markaana daawadaya Somaliland, sargaal ka tirsanaa ciidanka booliska Somaliland ayaa dhagax lagu dilay. Kayse Maxamed Cawaale oo ahaa sargaal ka tirsan booliska Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa dhagax lagu dilay, halka laba askari oo kalena la dhaawacay. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Fiqi Ayuub oo waqooyi ka xiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ilaa ayaa haatan lama sheegin cidda dishay sargaalkaas, waxaana warar soo baxayay sheegayaan in koox aan la aqoonsan ay falkaasi geysteen. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in halkaasi ay ku sugan yihiin shirkado macdan ka baara Somaliland, kuwaasoo ay dhowr jeer isku dhaceen dadka deegaanka, kadibna lagu dacweeyey booliska gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer weli kama hadal arrintan ka cusub gobolka ee ay sababtay dhimashada sargaalka booliska ah iyo dhaawaca labada askari. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa abaalmarin u ballanqaaday ciidamadii ka hortegay qaraxyadii labada ahaa ee Muqdisho gelgilay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ballanqaad u sameeyey askartii ka hortagtay qaraxii ka dhacay bar kontarool oo laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo xalay buuqanaya goobihii ay ka dhaceen qaraxyada, ayaa sheegay in askarta ku guulaysatay inay qabtaan ninkii la socday gaarigii shalay ku qarxay meel ku dhow isgoyska lambar 4 uu abaalgud siinayo. Ra-iisul wasaaraha oo booqday labadii goob habeenkii xalay ahaa qaraxyadanu ka dhaceen ayaa la kulmay taliyaasha baraha koontaroolada ee magaalada Muqdisho, waxauna wax ka weydiiyey qaabkay ugu sugaan ammaanka. Weerarkii shalay ayaa ugu yaraan waxaa ku dhimatay dad ku dhow 10 qof oo iskugu jira shacab, ciidan iyo kooxdii weerarka soo qaatay kana tirsanayd dagaalamayaal Shabaab, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 26 qof, kuwa oo iskugu jiray dad rayid ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mid ka mid ah raggii weeraradaas qaybta ka ahay gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana isagoo dhaawaca la qabtay. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ayuu wasaaraha ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyagoo had iyo jeer sugidda amniga dalka u taagan. Hagaag, hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay dilwadareedkii Gaalkacyo, iyadoo baaq kulul ka soo saartay arrintaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta mar shiri jira iyadu ku qabtay Muqdisho waxa uu ka hadlay habeen ka hor dilwadareedkii Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu geystay dad fara badan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheikha ayaa sheegay in arrinta ay tahay wax ka baxsan dhaqanka Islaamka, waxa uuna sheegay in arrinta ay ka culum ahaan cambaareynayaan. Sheekh Bashiir wuxuu ugu baaqay culummada, shacabka Gaalkacyo iyo maamulkaba inay gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dhacdada. Dadka habeen ka hor Gaalkacyo lagu dilay ayaa waxa ay gaarayaan tira ahaan sagaal ruux, halka laba kalena la dhaawacay. Dilka dadka ayaa ka dambeeyey kadib markii rag ku hubaysan bastoolado ay gudaha Gaalkacyo ku dileen isla habeen hore sargaal ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda Galmudug. Dhinaca kale, warar kaloo soo baxay ayaa sheegaya in maanta Gaalkacyo laga abaabuliyo banaanbaxyo ballaaran oo arrinta looga soo horjeedo. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dalka Sacuudiga ayaa Iiraan ku eedeeyey weerarkii ugu dambeeyey ka dhacay gacanka Cumaan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku eedeysay dowladda Iiraan weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday maraakiib shidaal oo marigay gacanka Cumaan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay mar uu waraysi siinayey wargeyska Shaarulqaan ee waddankiisa ka soo baxa, wuxuuna eedeyn kalun u jeediyey mas-uuliyiinta dalka Iiraan oo ku tilmaamay in iyagu weerarka ka dambeeyeen. Khamiistii ayay ahayd markii la weeraray laba markab oo ku sugnaa Cumaan, iyadoona weerarkaasi uu kusoo beegmay bil kadib markii la weeraray afar markab oo ku sugnaa biyaha Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay weerarkaas ku eedeysay Iiraan, inkastoo Iiraan dhankeeda ay ku tilmaantay hadallada kasoo kala yeeray Sacuudiga iyo Maraykanka inay tahay mid been ah, aysanna waxba ka jirin. Maxamed bin Salmaan, dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga, ayaa sidoo kale sheegay Iiraan inay ku fashilantay inay xakamayso ra-iisul wasaaraha Jabaan oo Tehraan u jooga wadaxaajood xilliga uu dhacayay weerarka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV.